Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Carabeete iyo Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Bare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa qada sharaf ugu sameeyey ergooyin ka yimid gobolada Sanaag iyo Saaxil Bari oo muddooyinkii u dambeeyey Hargeysa u joogay inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland si ay ugu gudbiyaan tabashooyin ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax laga qabto. Ayaa waxa ay xildhibaanada oo halkaasi warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu tixgeliyo ergooyinka Hargeysa ku sugan, islamarkaana uu wax uga qabto tabashooyinka ay sheeganayaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Rag badan oo salaadiin, isimo, cuqaal, waxgarad, wax walba leh ee gobolka Sanaag iyo bariga Saaxil ka tirsan oo ilaa 120 ilaa 130 ah baa beryaha kan joogay magaalada caasimadda Hargeysa oo aanu maqlaynay. Raggaas waxay u socdaan runtii wax wara oo hore aanu ka haynay ma jirin. Waxaanu isweydiinay 130 mas'uul oo dadkii dhaqanka ah iyo aqoon-yahano oo beelihii oo dhan ah intaa aan tilmaamay shacabka dega ka kooban ee caasimaddii yimi oo laleeyahay magaaladay dhinac hoganayaan, maxay u yimaadeen baanu yare isweydiinnay. Marka waxaa noogu muuqatay inaannu bal waraysanno waxay u joogaan magaalada. Sidaa darteed maanta ayaannu qayb ka mid ah intaannu wargelinnay oo kooban baanu bal noo soo dira oo aanu casunnay, hotel Maamuus baanu isugu nimi balse ay noogu warramaan ujeeddada ay magaalada u joogaan. Laga yaabay dadka da inay sas ka qaadaanba siyaasiyan oo la yidhahdo dee makacdoon baa annaga lafteedaa shakinay. Marka waannu waraysannay, halkaasaanu rag labaataneeya bay noogu yimaadeen oo wax walba leh. Way noo warrameen ujeeddada ay magaalada u yimaadeen, inay xukuumadda qayb ka mida wada xidhiidheen, inay ballameen, inay ilaa madaxweynaha ballan ka sugayaan oo ay arkaan belana aanay wadin ee ay wanaag wadaan. Muhiimaddooda koowaadna ay tahay kambaniga xabkaha iyo faleenka oo la yidhahdo Asli Maydi ee mas'uulka ama dadkalihi ay yihiin muwaadiniin Somaliland ah oo weliba ka tirsan gobolka Sanaag, muwaadiniinta gobolka bariga Saaxil ah oo muddo haddeer muddo ka iibinaya dadka oo maalgeliyey oo wax qabanayay baa xoogaa carqalad ah oo kaga dhacay halka caasimadda bay yaraha tirsadeen arrinkaa inay xukuumadda ka arkaan oo shirkaddaa haddii dee wax dulmiga lagu samaynayo dee laga daayo, lin laga daayo, inay u yimaadeen iyo dalka bela aanay wadin, ujeeddaday u socdaanna ay tahay mashruuca ah.
Looma yidhaahdo ee Cali waa dhameeyey. Waa ilaa 125, 130 oday oo waayeelkii gobolka Sanaaga. Hadda biliyo dheeraad way joogeen. Hadalka suuqa laga leeyahay wuu iska badnaa, annaguna dushaanu ka eegaynay. Waxaa lama huraan noqotay. Madaxweynaha markuu berigii wasiiradiisa la hadlayay cusub baa wuxuu ku yidhi: anaa shaqada idiin dirta ay metashaan dadka iyo beelaha, waxa matala xildhibaanada. Waxay noqotay warkii suuqu markuu batay inaanu annagu aragno, la fagurno maxay odayaashu u yimaadeen. Wax kastaba ha la sheegay, odayaashii waanu casunnay. Waxaanu isugu nimi hudheelkan ilaa iyo saaka waanu wada fadhinay. Wax xumaana iyo wax Somaliland ka hor jeeda waxaanu arag ma wadaan. Waxaanu aragnay waxaan dan ahayn, weliba dantooda ah oo dantii gobolka ah, haddeerna ay ugu weyn tahay arrinka Asli Maydi oo ah shirkad gobolka sidaan naloo markhaati ka nahay wax badan u qabatay, khalkhal ku yimi xagga maamulka oo xagga dowladda kaga yimi, dowladduna inay caawiso baayac mushtarka oo brefessionka caawiso ba laisku wada ogaaye. Lama ogeyn, laiskuma ogeyn in la curyaamiyo. Waxaanu rajaynaynaa waanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu la kulmo, arko oo cabashadooda wax ka qabto.
Aanu afkooda ku hadlaya, waxaanu soo dhowaynaynaa xildhibaanada gobolka Sanaag Qayb ka mida oo maanta qadar caafimaad noo samaysay, na waraystay. Annaguna waxaannu u sheegnay ujeeddadii hadafkayaga. Annagu waxaannu nahay, annagu qarandumis ma nihin. Annagu waxaannu nahay kuwii buur iyo dhagaxba u fuulay codka Muuse uga keenayey. Madaxweynaha kuwii doortay baannu nahay. Madaxweynuhu waana garanayaa, raggii doortay baannu nahay. Ma nihin rag maanta lagu qiimeeyo qarandumis. Waxaannu rabnaa un madaxweynaha ka doonaynay, waannu cabanaynaa, waxbaannu tirsannay. Rag dadku markuu wax tirsadana kollay in lays arkoo laysdhaahiyaa dee waa islaamnimada bay ka mid tahay, oo madaxweynenimadu waa xilka uu hayaa inuu ummadda isu celceliyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaannu rabnaa oo kaa codsanaynaa, si muddona waanu joognay waana noqonaynaa, in aad noo fududayso si aannu u noqonno qaabilaadaada.